Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi. Gallad sheegte, qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey, anigu waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa, mid kale mid buu ku lahaa anaa qof ka dhigay kan maad arki buu yidhi, dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amsa daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Saddex camal oo waaweyn bay la imanayaan. Kana waa mujaahid buu ahaa, kana wuxuu ahaa caalim buu ahaa, ummaddu cilmiga barayo qaari buu ahaa, kana wuxuu ahaa maaragtaane sakhi maalqabeen ayuu ahaayo xoolihiisu bixin jiray. Saddexda camalay la yimaadeen Ilaahay hortii, saddexda camalba waxaa ku ladhnaa maaragtaane shirki baa ku ladhnaa. Deedna markaasaa Ilaahay odhanayaa: aduu waad u dhimatay, waad soo dhimatay, laakiin aniga dartay umaad soo dhimane. In lagaa yidhaahda hebel waa nin dagaalyahan ayaad u soo dhimatay, waana lagu yidhi. Adiguna qaari baad ahayd, qur'aan akhris fiican ama waacid ummadda wacdiye ayaad ahayd oo dadku ay hadalkiisa dhegaystaan. Wacdiga markaad jeedinayseed ummadda wax u sheegaysa ama aad wax baraysidna, aniga dartay umaad barayne, hebel waa nin caynkaasoo ummadda wax u sheego, carab fasiixi ayaa ha lagula yidhahdaa islahayd. Kanna waxaa la odhanayaa adiguna nin maalka bixiyaad ahayd oo meel kastoo khayra xoolaha waad ku bixinaysay, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday aytaam tahay, laakiin waxaad u bixinaysa waa hebel waa sakhi ha lagu yidhaahdo. Saddexdiinnaasi waa laynii yidhi adduunka dusheediiye, agtayda waxaad ku leedihiin waa naara, naarta ku tuura la odhan doonaa. Xadiidka Abaa Hurayra radia allaahu canhu markuu sheegi jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray, uu dhici jiray, waa la kicin jiray, uu ooyi jiray, uu kici jiray. Markay naftu ay ka bixi inay ka baxda halis u gaadho ayuu xadiidka nebigu ka maqlay uu sheegi jiray. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku, waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin.
Wuxuu nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka subxii markuu waagu u baryo yidhaahda raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula, qofka yidhaahda Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay, rabbinimada Alle ayaan ogolahay, islaamnimadaan diin u haystaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan rasuul u haystaa, gufira lahu danbu buu nabigu yidhi, dembigiisaaba la dhaafaya. Waagu markuu kuu baryaad bilowday inaad qirto oo ku faantid inuu Ilaahay Rabbigaa yahay, islaamkuna inuu diintaadii yahay, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay soo diray ee aad raacaysa inuu yahay, waagu markuu kuu baryay aad ku bilowday. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkaa dembigiisa la dhaafayo. Waxaan ku faanaynaa inaanu muslimnay, waxaan ka faanaynaa maqduubu calayhim iyo waladaaliin inaanu ka tirsannahay, kuwa ka faanaynaa. Walidalika ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu tilmaamay mushrikiinta iyo gaalada iyo waxay samaynayeen in la khilaafo ee dhaqamada iyo diimaha ku saabsiisnaa. Kama warramayno saynis iyo cilmi iyo wixii ah, kaasi dad bini aadamku u dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Amaa dhaqamada iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo diimaha iyo waxa la xidhiidha, ummad waliba keeday leedahay. Ayuha alaxiba.
Wa ana min almuslimiin kuwa inuu ammaan noqdaa uu qofka muslimka ku faano. Fii suurati Alambiyaa Ilahay wuxuu ka soo warramay nebiyo, ambiyaa lasoo tiriyey. Suurat Alambiyaa nebiyada marka Ilaahay ka soo warramay baa aayadda 92aad ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun." Ummaddiinaasi baa yidhi Ilahay yidhi, ummaddiinaasi ummad quraatiin. Yacni halyeeyadii aad daba socotay baa Ilaahay kuu tilmaamay oo rususha iyo nebiyadaa hore lasoo taxay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: ummaddiinaasi ummad quraa wada tihiin. Bini Aadam ka soo bilow, wixii rasuul iyo nebi soo maray isku koox baynu nay. Wixii muslim soo maray ee Ilaahay u hoggaansamay isku koox baynu nay. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay: taariikhdiina iyo xadaaradiina iyo turaadkiina ku faanaysaan waa kaa dadka saalixiinta ah iyo Ilaahay awliyadiisu ay lahaayeen. Ayuha alaxiba, sifaankaagu u suurtoobo waa inaad garataa inaad u nisbe sheeganayso kowkaba min alambiyaa. Bini aadam yaa u fadli badan? Rusul iyo nebiyo. Waa groupka Ilaahay dadka ka dhex doortay. Kuwaa inaad safkooda ku biirtay, waad groupkooda ka tirsan tahay oo ummadda aad ka tirsan tahay, waa wax lagu faano, wax laga faano maaha. Muslimku wuxuu ku faanayaa diinkiisa, diin saxoo xagga Ilaahay ka yimi, nidaam uu dejiyey rabu samaawaati walard, yaclamu sir, wax kasta allihii ogaa. Diimka alla inta 10 bini aadamku intooda tan wax taqtaqaana, 10 khabiir haddii meel la dejiyo, la ydhaha 10-ka khabiir baa waxaan soo qoray, waxaa la odhanayaa culimmadii dunida inta la isu geeyey waxa kan sheegeen, iyadoo bini aadamku wuxuu ogyahay baa yar yihiin. Maxaad u malaynaysaa rabu samaawaat waxa ka yimi? Ilaaha caliimka ee khabiirkaa waxa ka yimi maxaad u malaynaysaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya qofka mu'minka ahi adilla cala almu'miniina aciza cala alkaafiriin u yahay. Dadka mu'miniintaana qof u dhibriya oo isu dhuldhiga, cidda aan mabaadi'da kala haysatana nin iska dhiciya inuu yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahay wuxu uhi: "Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin." Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: "Ayabtaguuna cindahum alciza." Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: "Faina alcizata lilahi jamiica." Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa.
Ilaahay xuskiisa iyo shayaadiintu inaanay meel wada gelin. Markaad Ilaahay xusto, shaydaanku inuu cararo. Ilaahay haddaad xusto, shaydaanku wuu ka hadhaya. Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo, maxaa la yidhaahdaa, sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyiin waa xaqiiqa, xataa hadduu ku galay inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo labu waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaabay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba. Si awgeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim soo saaray, qofku markuu gurigiisa soo galo, hadduu Ilaahay xuso marka uu guriga gelayo iyo marka uu cunnada cunayaba, shaydaankaa wuxuu
Markii uu weys qaadanayo, indhihiisa wax alla wuxuu ku fiiriyey oo dembi a dhacaya, garhkiisay kasii daadanaya. Markuu gacanta dhaqayo, nabigu wuxuu sheegay farihiisa biyaha ka dhacayo, wixii gacanta gardaro ugu taabtay oo xaqdaro ku taabtay aa dembigiisii dhacaya. Lugaha kadaalika. Markuu weysadii dhammeeyo, isagoo naqi ah oo nadiif ah ayuu meesha ka istaagaya. Weliba hadduu yidhaaho adkaartii loogu talagalay markii la weys qaata oo la akhrinayo. Sidaas darteed dembiyada sakaa'irta ah, qofka khayrka daa'iman ku dhex jiro Oo masaajidda daa'imaayo oo shanta salaadood oo daa'imaya maca aljamaaca ku daa'imaya, dembiyada sagaarta waa ka dhaqmay. Nabiga xadiiduu ku sheegay, salaad salaad inta u dhaxaysa waxa weeye dembiga qofka waa ku dhaafaa. Salaadda subax iyo salaadda duhur inta u dhaxaysa dembi sagaa'ir ah haddaad daa'imto, duhurka ilaa casirka wuxuu u dhexeeya waa lagu dhaafaya. Casirka ilaa maqriba dembiyada yaryar, kuwa waaweyna waa sheegnay, towba u baahan yahay.